Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa casharkeeni barashada maadada biologyga, waa fasalka koowaad ee form one-ka, waana casharkii labaad. Insha Allahu tacaala casharkeena labaad waxaynu ku qaadan doonaa, horeyna aynu soo qaadanay hordhaca biologyga iyo biologygu wuxuu yahay iyo qaybaha ama brancheska ama laamaha uu u qaybsamo biologyga aynu kusoo qaadanay casharkeeni ugu horreeyey. Haddaba daawadayaal, insha Allah casharkeenan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa sida ciwaanka bay nooga muuqataa
Characteristics of living things waa astaamaha noolayaasha. Maanaa characteristics waa astaamaha ama sifooyinka ama tilmaamaha of living things noolayaashu ay leeyihiin. Marka bugaagta qaar baa waxay qoraan waxa weeye toddoba, qaar lix, qaar marka inagu sideed baa halkan noogu qoran, sideedaas insha Allah dhigan doona. Marka characteristics waa astaamaha of living things noolayaasha. Marka wax lagu yidhi noolayaashu astaamo ayay leeyihiin, noolayaashuna astaamo ay leeyihiin. Haddaba astaamaha lagu garan karo ama tilmaamaha ama sifooyinka lagu garan karo noolayaasha dhigi doona. All living things baa lagu yidhi, dhammaan noolayaashu. All living things, dhammaan noolayaashu, have waxay leeyihiin
eight characteristic features, waa sideed astaamood ama waxa weye sideed muuqaal oo ay kaga duwan yihiin. Features waa muuqaalada ama waxa weye astaanta uu kaga duwan yahay shaygu ayaa loo yaqaana. Marka imika astaan bay halkan u taagantay. Or amaba life process, yani waa hab nololeed, yani hab nololeedkooda ama qaabkay u nool yihiin waxay leeyihiin noolayaashu yani sideed astaamood ay kaga duwan yihiin ma noolayaasha. And they are, waxayna kala yihiin: kow, movement, dhaqaaq. Shay kasta oo nool wuxuu sameeya maxay? Movement, dhaqaaq u sameeya. Qodobka labaadna waxa weeye waa feeding, waa quudashadii ama waxa weeye nutrition wax loo yaqaano. Sidoo kale growth, koritaan. Shay kasta waa maxay? Yani wuxuu sameeyaa koritaan. Feeding marka haddaan ku yar noqdo, feeding waa quudashadii, inuu shaygu waxa weye noolihii uu wax quuto oo wuxuu quuto helo oo wuxuu cuno oo wixii ku noolaan lahaa ayaa looga jeedaa. Growthna waa koritaankii oo waxa weye waa inuu koro shay kastaaba. Dee halku maalintii uu dhashay taagnaa maanta ma taagna. Shay kastaaba halkii uu waxa weye taagnaa uu ka koraa oo waxa weye haddii uu noolo yahay. Waa markaynu ka hadlano noolaha. Shay kasta markaan kuley macna waa living thing, all living things, dhammaan noolayaashan ka hadlaya. Respiration waxa weye sidoo kale waxa weye respiration inuu sameeyo oo waxa weye tamar dhalin ama tamartii inuu waxa weye la yimaado ama tamar sameeyo. Sidoo kale excretion, qashin saar, waa inuu qashin saar sameeyo oo waxa weeye noolo kastaaba markuu waxa weye wax cuno ama waxa weye wax isticmaalo wuxuu soo celiyaa maxay? Qayb qashin ama wastes loo yaqaano. Marka waa qashin saar. Dhammaan noola jidhka waa in laga saaro wax alla wixii qashin oo dhan uu iska soo saaro, ama saxara ahaan soo saaro ama kaadi ahaan. Waynu arki doonaa sharaxaadda. Exchange gases waxa weeye waa gas isdhaafsiga, yani inay gaseska la isdhaafsado, noolayaashu isdhaafsadaan, sida tusaalahaan biniaadankii oo kale iyo dhirtii oo kale. Biniaadankina uu soo daayo carbon dioxide oo dhirtii maalintii qaadato maalintii marka laga joogo. Sidoo kale dhirtiina ay oxygen soo deyso oo biniaadanka oxygentii qaato. Habeenkiina sidoo kale waxa weye dhirtii ay oxygentii qaadato, biniaadankina waxa weeye carbon dioxide ka soo baxayna waxa weeye aanu isticmaalin dhirtu maalintii, waxaan jeeda habeenkii. Marka gas exchange gases kuwaas ayaa looga jeeda. Marka waa gas isdhaafsi ama gaseska ama neefihii in la isdhaafsado. Sensitivitygu waxay ka hadlaysaa iyadu waa dareenkii inuu noolo kastaaba wax buu dareema. Haddii marka tusaalahaan halkaa wax lagaaga mudo ama dab gacanta lagu saaro, dee waa dareemaysa. Marka shay kastoo nooli waa inuu wax dareemo, taas astaantaasa lagu garanaya. Astaanta ugu dambeysa reproduce, waa tarmid. Macnaha waa inuu tarmo. Shay kasta oo nooli waa maxay? Wuu tarmaa, bimacnaa wax buu dhalaa. Aynu ku horeyno haddaba midhmidh ugu horeyno. Ta ugu horeysa kow, movement bay ahayd, waa dhaqaaq inuu sameeyo. Animals, noolayaashu ama xayawaanadu, move, way dhaqaaqaan, by using, iyagoo isticmaalaya, their legs, lugahooda, wings, garbaha, ma waxa weeye baalash sida shimbirihii oo kale. Legskana, lugahana wax isticmaala dee sidii biniaadankii oo kale, xoolihii oo kale, wax kastoo luga leh waad garanaysaa, legs buu isticmaalaa markuu dhaqaaqayo. Wings waa waxaweye waa garbihii.
Marka ama baalashii, marka baalasha ama garbaha wax isticmaala waa maxay? Shimbirihii oo kale. Markay dee dhaqaaqayan iyagu, movementiga waxay sameeyaan waa maxay? Garbihii bay isticmaalayaan ama baalashi. Or fins. Finsku waxa weye waa waafiyihii ama waxa loo yaqaano gills. Gillsna waa la idhahdaa. Waafiyaha waa kalluunka inta badan isugu isticmaala oo ku dhaqaaqa. Marka finska waxa weye waa kalluunka ku dhaqaaqa isagu. Plants, dhirtu, move. Haddaba eeg halkaa, imika animalska baynu sheegnay, dhirtiina waa noolayaashii bay ka mid tahay. Maadaama noolayaasha ka mid tahay, iyadu sidee bay dhaqaaq u samaysaa? Plants, dhirtu, move, waxay u dhaqaaqaan, by growing, iyagoo koraya, towards, kor. Towards yani iyagoo waxa weeye waa ku korid. Towards waa ku korid, or amaba away from, ka korid. Eeg, waa ku korid iyo ka korid baydan macnaa. Haddaan towards kuu qeexo ama aan kuu soo dhaweeyo fahanka, waxa weeye noolihii inuu u koro, yani xaggii waxa weye kaga imanayay waxa weeye shaygan stimuliga ama carinaya uu kaga imanayay. Tusaale ahaan, xididku hoos ayuu u koraa. Waa marka waa towards weeyaan, waa dhankii waxa weye ayuu isagu stimuligii ama dhankii carinta ayuu isagu u koraya. Away fromna waxa weye waa ka korido, inuu meeshii waxa weye isagu kor uga koro, kor uga korid weeyaan, macnaa inuu kor ka korid weeyaan. Marka iminka tusaale ahaan geedkii xididkiisana hoos buu ayuu koraa, yani laamihiisii iyo jiridiisii qaybihii kalena waa maxay? Kor bay u koraan. Marka shayga hadduu kor u korayo, ka koriduu yahayna, waa maxay? Away from weeyaan. Haddii uu waxa weye uu dhankii stimuliga ama dhankii carinta kaga imanaysana uu u korayana, waa maxay? Waa towards. Stimulina waa carintii. Talabaad, animals, xayawaanadu, feed, waxbay quutaan. Sababtay u quudanaya waa maxay? To produce, inay si u soo saaraan, energy, tamar, and grow, oo ay koraan. De waxaad wax u cunaysaa waxa weye waa in korto oo waxa weeye aan tamar aad ku shaqayso ood waxa weeye soo saarto. They eat, waxay cunaan, other living things, shayada kale ee nool, shayada kale ee nool. Plants, dhirtuna maxay, sideeba iyagu u quutaan wax? Make, waxay samaystaan, waxay sameeyaan, their own food, cuntadooda iyagaa samaystaa. By, habkay u samaystaan waxa weeye by process, hab loo yaqaano photosynthesis. Photosynthesis, habka cunto samaysinka waxa weeye ay dhirtu isticmaalayso iftiinka cadceedda, qoraxda, iyo carbon dioxide iyo nafaqadii ay ciidda ka heshay, ay intaas isku geysato ayay dhirtu isticmaashaa, iyadoo cuntadeeda iyadaa sideeda u samaysata. Markaa bini-aadanka iyo xayawaanada kale iyagu cunto diyaarsan ayay cunaan, cunto diyaarsan ayay cunaan, laakiin dhirtu cuntadeeda iyadaa samaysata, dhirtu cuntadeeda iyadaa samaysata. Qodobka saddexaad waxa weye animals, noolayaashu ama xayawaanadu, only grow, way koraan, keliya way koraan. Ilaa goorma haddaba korayaan? Ma koritaanka may wadayaan? Until, ilaayo, they reach, ay gaadhaan, a certain height, joog yani go-an ama waxa weeye dee yani xadidan oo halkii loogu talagalay shaygaas halkaa uu ku istaago, yani marka waqtigaa da-daa uu gaadho inuu waxa weye koritaankiisa istaago. Biniaadanka ama waxa weye noolayaasha ama xayawaanadu ku kala duwan. Marka certain height ama joog dee waxa weeye go-an oo de waxa weeye certain oo waxa weeye la gooyey ayaa waxa weeye mid kastaaba uu ku istaagaa koritaankiisu. Marka ilaa intuu halka ka gaadhayo waa maxay? Koriinka wuu wadaya, koriinta wuu wadaya animals. Plants, dhirtuna, however, si kastoo ahaataba, iyagu waa maxay? Maxay sameeyaan? Grow, way koraan, continuously, si waxa weeye joogtaa ayay iyagu u koraan, all through their lives, intay nool yihiin noloshooda, intay dhirtu waxa weye nooshahay, geedkaasi koritaanka wuu wadaya, wuu wadaya. Laakiin bini aadanka iyo xayawaanada kale way ka duwan. Animalsku iyagu waa maxay? Certain height bay leeyihiin. Marka ilaa ay ka gaadhayaan halkaa loogu talagalay inay ku istaagto koritaanku, iyagu way wadayaan koritaanka. Marka meesha gaadhaan bes koritaanka waa la joojinaya. Laga yaaba in qaybo ka mid ah bini aadanka oo kale iyo waxa la dhahdaa sankoo kale iyo waxa weeye koritaanka ma joojiyo oo ma istaajiyo ayaa la dhahdaa. Marka waa maxay? In yaroo ka mid oo laga yaabaa inaynu koritaankii joojinin, xubno yaroo ka mid ah ama organs ka mid ah, laakiin noolaha sidiisaba koriinka caadiga ah ee dhammaystiran jirkiisa marka laga hadlayo waxa weye wuxuu leeyahay certain height. Plantsku, dhirtuna waa maxay? Noloshooda intay nool yihiinba way wadayaan. Qodobka afraad ama astaanta afraad ee lagu garanayo ay kaga duwan yihiin noolayaashu ama noolayaasha waxa weye living things, noolayaashu, need, waxay u baahan yihiin energy, tamar. Waa respiration, waxa weye in tamar ay soo saaraan.
Waxa weeye tamar ay helaan ama tamar dhalin ay sameeyaan.